Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a taxanahayagii Halabuur. Barnaamijkan Halabuur oo aalaabaad nooga barateen inaan idinku soo gudbino dhaqanka iyo suugaanta ayaa inta badan waxaa idiin daadihiyey aniga oo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijku waa Maxamed Mawlid Ismaaciil oo ku magac dheer Quraysh. Maxamed waa bare wax ka dhiga qaar ka mid ah dugsiyada sare ee dalka, sidoo kale waa guddoomiye ku-xigeenka golaha ururinta raadraaca afka iyo maasada ee Gurmed. Ugu horeynba kusoo dhawow Quraysh barnaamijka Halabuur iyo istuudiyaha uu ku leeyahay TV-ga Codka Bariga Africa magaalada Hargeysa.
Waan ku dhowahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaynu halkan maanta ku duubi doonaa, haddii Allaha awoodda laydmo, qaar ka mid ah suugaantaada. Intaynaanse gudagelin, aan ku weydiiyo su-aal yaroo kooban. Suugaanta marka laga hadlayo, heer nooceeya amba halkeebay kaga jirtaa noloshaada?
Kolley sugaantu de waxa weeyaan un waa qeyb ka mid ah dadka waxyaalaha Ilaahay hibada dadka u siiyo una fududeeyo de iyadoo ku salaysan, maxaan ku dhahday, aqoon iyo waayo aragnimada uu leeyahay, inkastaba mar kastaba ay ku xidhan tahay. Aniga noloshayda waxay kaga jirtaa runtii de ma ihi dadka iyagu wax ku raadsada, sida tusaale ahaan oo kale, ama ku jira fanka si toosa ugu jira, fanaaniinta iyo waxyaalaha lamidka wax u sameeya. Wuxuunbaa jirta markaan anigu dareen bulsheed oo aan dareensanahay markuu jiro ama aan arko dhaliil bulshada dhaawac ku ah aan arko, ayaan si toos ah uga dareen celiyaa. Ma jirto laakiin wax kale oona u adeegsada inta badan suugaanta.
Inkastoo aad kaba dhawaajisay, shaygu qofku shay kasta oo uu qabanayo waxaa jirta ujeedo ka dambeysa uu ka leeyahay. Marka laga imaado inaad dareenkaaga ku cabirto suugaanta, ujeedadaad aalaaba u tirisaa amba ujeedooyinka maxaa kamid ah?
Kolley inta badan taxahayga marka dib ugu noqdo, waxa keliya ay koobsanayaan waxa weeyaan wacyigelin, in bulshadeenii la baraarujiyo, in la dareensiiyo inay wax wada qabsadaan, inay aqoontooda iyo cilmigooda iyo waayo aragnimadooda kor u kiciyaan, in maxaan ku dhahdaye dee qeybaha kala duwan ee ay wacyigelintu leedahay oo dhan unbay inta badan koobsataa, iyo aragtiyo dee laga yaabo ugub ah oon mararka qaarkood ay suurtagal tahayba inaan dee keeno, inkastoo ayna iminka igu badnayn. Inahaas ha inahaas bay inta badan ku saabsan tahay.
Waxaa jira tix iyo tiraab baa kala jira. Tixdan miisaanka iyo qaafiyadda iyo habdhaca iyo lehee aynu inta badan aragno ama dadka qaar si ay u yaqaanaanba haddaynu jilicno gabayga, waxaa jira inuu hadalkii caadiga ahaa uu ka adeegyaho isku toostoosin iyo u baahan yahay tacabka badan. Ma is leedahay tixaha waad ku gudbisaa fariimahaad markaa uga gol leedahay amba wacyigelinta si ka dhib yar amba si kaga habboon baad ugu gudbisaa tiraabtii?
Kolley dee suugaantu sidaynu wada naqaano hadal aad u badan ayay soo koobtaa, kana dhigtaa mid xiisa leh oo dadku ugu soo jeedsan karaan. Marka kolley de way noqonaysaa qasab weeyaan, oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, qofkii markuu meel hadal badan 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 uu ka odhan lahaa ayaa dhowr meerisoo ama suugaan ah oo inta badan ama gabay maanse ah, dee guud ahaan maanse ah buu odhanayaa. Marka waxay uga fududaanaysaa halkii uu khudbad dhan geli lahaa ee uu geli lahaa, maxaan ku dhahaa, lecture dhan dee uu jeedin lahaa ayay kaga filaanaysaa. Marka dee ujeedadii oo dhan iyo ubocdii oo dhan inay koobsataa laga yaabaa, afartaa ama shantaa meeris inay koobsadaan baa suurtagala.
Waxaa tahay nin baraa oo wax ka dhiga qaar ka mid ah dugsiyada dalka. Inta badan macalinka iyo aqoontan uu dhigayana siyaabo kala duwan bay macalimiinta hal abuurka ah ee markaa maansooyinka ku dhex jira ay uga gabyaan. Waxaa jira gabay aad leedahay oo la idhaahdo Saldhig, ka hadlaya aqoonta. Bal hadda gabayga iyo xilligaa tirsa iyo sababta uu ka hadlaya iyo noo soo yar koob, kadibna meersida.
Gabaygaa la idhaahdo Saldhig waa gabay ku saabsan aqoonta. 2016-kii oo ahayd xilli aan anigu Jaamacadda Hargeysa kuliyadda statisticska aan ka baxay, baan naftayda ku dhiirigelinayay inaan aqoonta sii wado, kadibna bulshada. Marka maadaamaan anigu doonayay inaan aqoontii aanan halkaa kaga hadhin ee aan hore usii wado, dee waxay ila noqon weyday inaan keliya naftaydii la hadlo.
Waxaan sidhi markaa dee malaha gabay bulshada oo dhan la hadlaya oo faa'iidada ay aqoontu leedahay iyo sida loogu horumaro iyo sida ay bulshooyinka ku horumaraya wax ku qabsaday iyo maxaan ku dhahdayay guud ahaanba dee sidaa loogu tanaaday aqoonta ka warramaya. Malaha adigoo sidaa u dhiga oo bulshadii oo dhan la hadla ayaa ka meeqaam sarreysa. Marka tixdaasi waxay ahayd tix yaroo kooban oo runtii gabay ah. Maanse ahaan waa gabay, badda gabayga ayay ka tirsan tahay. De qeybteeda hore waa iska hordhac. Marka si toosumaan u gudagelaya malaha tixi. Marka tixdan oo aan ugu magac daray marka saldhig. Saldhig waxa weeyaan waa meeris ka mid ah oo ku soo noqnoqonaya. Markaa saldhig waxaan uga jeeday Ha, dhextaal u ah.
Dhextaal u ah.
Saldhig waxaan uga jeeday markaa aqoontu waxay saldhig u tahay horumarka adduunka oo dhan ayay saldhig u tahay. Marka sida kan baan ku bilaabay. Waxaan idhi markaa: suugaantu waa hibe Ilaah suuro geliyaaye, ninba surimadiisiyo la aad seeruhu rabaye, sitaac lagu xardhay leedahiyo soodiin iyo qayde, sumad gooniyay leedahoo lagu sifeeyaaye, waa sogordo xaalkeedu iyo siryo eekayne, sarbeeb iyo shareeraa ku jira sudihii oodna, seedahay jaraysaa nimaan saa u garani, sunnaheeda nimaan raacin way kala simbiidhaane, anna saatir way baray naxwaha saan u dhigi laaye, salfudaydku waa ba'an yahay wow si tiriyaaye, hadba meel la seegaan bulshada sama tilmaamaaye, salow iyo waxaan kaga hadlaa dhib iyo sooyaane, maantana tix baan saafaya oon sulbinayaaye, saldhiggii aqoontiyo cilmaan sax ugu luuqayne, ku saxeexa taariikhda oo talada saaweeya. Marka intaa hore wuxuunbay ka hadlaysaa suugaanta iyo hababka kala duwan ee loo soo gudbiyo. Mararka qaarkood dee suugaan sarbee baa lasoo gudbiyaa iyadoo lasoo sogortahay shareero ah. Dee qof aan garanayna runtii dee wuu ku marganayaayo, hawl badan iyo dhib badan baa kala kulmasa. Mararka qaarkood dee inay ceebaba ka raacdo qofku hadduu isagoon gabay garanayn uu yidhahdo gabay baan tirinaya oo wax kale la hor yimaado ummadii, inay ceebaba ka raacdaa suurtagal. Marka qaybtaas waxay ahayd hordhac. Qaybtan ku xigtaana waxay ka waramaysaa markaa aqoontii bay si toosa u guda galaysaa. Wuxuu yidhi markaa: saf aqoon leh iyo jaahil way kala sarreeyaane, sawd iyo ma wada naadiyaan sahanka qaarkii, abid lama sinayn oo cilmaa lagu socdaalaaye, sadarada qur-aankiyo waxyigu saafa dulucdaaye, nin aqoon u saahiday cilmiyo lib iyo sama ku naalooye, sumcad buu ku leeyahay adduun sabaduu gaadhaaye, waa sarac ninkii beeran jiray soor ka dhuuniyadee, saldhigiisa daa'ima cilmigu waa sadgooniyahay. Sidaynu wada ogsoonnahayba dee Ilaahay waa ka Rabbi subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegay inaanu simin dadka cilmiga leh iyo dadkaan cilmiga lahayn. Taasna waxay ku tusinaysaa inaan adduunna lagu sinayn, aakhirana aan lagu sinaan doonin. Marka intaasi faa'iidadii cilmigu lahaa iyo sida Rabbi subxaana watacaala uga sarreysiiyey dadkii aan cilmiga lahayn ayay ka hadlaysaa. Qaybtan ku xigtaana haddii aan hordhaca kasii hordhacaba waxay ka hadlaysaa dhibaatada iyo tacabka iyo daalka loo galo cilmiga, inaanu wax fudud ahayn oo dee si fudud lagu hanan karo inaanu ahayn, ee uu u baahan yahay dhabar adayg, samir, dulqaad iyo tacab aada u badan inuu u baahan yahay. Wuxuu ihi markaa: abidkii masaaniyado aqoon ruux sagsaag lihiya, samir iyo dulqaadkii leh baa saab ka buuxsadee, sahal laguma gaadhe mudday sahaya taajiife, safrad iyo haraad loogo iyo gaajo saranseer leh, surmi iyo adoodaal qaboo wahan ku saameeyey, saamaleelka iyo suudal baad kaga salgaadhaye, saldhigiisa daa'ima cilmigu waa sadgooniyahay. Sidaynu wada ogsoonnahay dee nimankan Carabta ah imika shidaalka la soo baxay ee adduunyada meelo sare ka gaadhay ee horu maray, dee mararka qaarkood bay dhul saxaraa deganaayeenoo ay aada iyo aada u rafaadsanayeen. Marka qaybtan ku xigtaana intaasay ka warramaysa. Wuxuu yidhi: ummad waliba garashay sugtoo seermaweyde ahe, saxaraha kuwii qayb u helay saaka laga yaabiyey, gaajo suriimadeediiyo ka baxe silic abaareede, soofkiiyo hadday maalka iyo dahabka saydhaane, Suxulladay ka leefaan nimcadii sabanka laalayde, aqoon lagu socdaabay barteen, sare ku gaadheene, saldhiggiisa daa'ima cilmigu waa sadgooniyaha. Waatan aynu ognahay sida caadiga ah dee maanta gaaladii iyo reer galbeedku adduunyadii bay hoggaanka u hayaanoo dee rabbi ka soko iyagaa maanta adduunyadii ugu sarreeya. Halkaa waxay ku gaadheenna ama ha noqoto quwad ciidan iyo difaac ay samaysteen, ha noqoto warshado iyo horumar ay adduunyadii kale ka gaadheen ha noqotee, waxaas oo dhan waxa u beys ahaayo ama ma garanaysaa saldhig u ah waa cilmiga. Marka qaybtan ku xigtaana taasay ka warramaysa. Maanta sifahay leeyihiin wada socdaa gaale, waa kuwa adduunyadii sidkaday sinaha weyneyde, waa kuwa santaagiyo ku jira saajac baan ahay, sooyaalka waa kuwa galiyo abid mas-uulaane, samada dusheen iyo cirkay socod ku gaadheene, dayaxay badhkood saaran yihiin kana sarreeyaane, siraad iyo iftiin bay noqdeen saaqay dunidiiye, sidka waan wadaagnaa kuwa kiciyo saaruukhe, nin sagaalka dhaafo ma jiro seedo ka adage, ha yeeshee bilaash sodonka iyo saad kumay heline, waxse suuro geliyaa jiro saacido kabaye, sacii weysha dhalay bay raggani dibiga siiyeene, aqoon saa'id loo raadiyey suruf ku boobeene, saldhiggiisa daa'ima cilmigu waa sadgooniya. Dee waxaynu ogsoonahay gaaladu cilmi badan oo islaamku iska lahaayeen markii hore inay iyagu maanta sheegteen. Marka dee wuxuunbay kaga dhigeen hashii waxaynu odhan jirnay markii hore ninkii seexdaa sicii dibi dhalay, sooma? Dee marka kii seexday hadduu siciisu dibi dhalay, kii soo jeeday siciisu muxuu dhalay? Weel buu dhalay. Marka dhinacii kale ayaan mahmahada ka adeegsaday anigu oo aan gaaladii ula jeedo. Qaybtan ku xigtana waxay ka waramaysaa dhulkeenna oo maanta runtii la odhan karo waxaynu u baahannahay dadaalkii ugu badnaa inaynu gelino, hadday tahay dhalinyar iyo waayeelba, inaynu inta aynu dadaal samayn karno inaynu samayno, iyadoo ina inaga muuqan run ahaantii, haddana tixdu way nagu boorinaysaa inaynu dadaal badan sameyno. Dhulkeennu waxaa la idhahdaa runtii dee nimcaa fadhida, dee nimcadaas inay naga sii fadhida ma ahayne, runtii dee waxay ahayd inay inoo istaagto oo aynu ka faa'iidaysano oo inala socotay ahayd. Qofna nimcadii si toos oo lama socoto, dee qayb yaroo iyagu si dadban oo dee musuq maasuq ha gacantugaaleeye mooyaane, nimcadii dalka oo dhan lama wada socoto, mana wada fadhido, mana wada taagna. Marka sidaynu wada ogsoonahay, ma horeba soo xusay, dee wuxuu u baahan yahay dalkii in khayraadkiisii laga faa'iidaysto, shidaalkiisii lasoo saaro. Dee waqtigan aynu joognaba shidaalkii waa laga sii socdaa oo dunida maanta haddii tusaale ahaan 10 sano kabacdi aynu shidaal la soo baxno ama 5 sano kabacdi la soo baxno, dee dunidu maanta shidaal way kasii socotaabo, waxay doonayaan meel kale ayay hiigsanayaan oo in shidaalkiiba laga maarmo ayaa lagu tala jiraa oon loo baahaninba. Marka nimcadii dhammayd ee boqolaalka sano lasoo adeegsanayay ee shidaalka ahayd, dee sidaasaynu inagu kaga calaf beelana inagoon ka faa'iidaysan.
Ilaahay fadhiyaysa.
Ha, ilaahayna de wayna kala xisaabtamayayo Rabbi subxaana watacaala markuu nimco ku siiyo, de wixii aynu sidii aynu u adeegsanay, inaynu garanay, inaynu garan waynay, wixii oo dhan ha de way nagala xisaabtamaya. Iyadoo inaan maanta aqoon darra aynaan odhan karin dee Soomaalidu way haysataa oo dunida de meel kasta way ka gaadheen, haddana dee waxaa jirta ka faa'iidaysta la-aan weyn baa jirta, dadaalkeediina waa maqan yahay. Wuxuu yidhi markaa dalkeenni dadkeenniina aan ku noqda halkaase, wuxuunbay usii jeedaan dad dalal ay dadkii lahaayeen diyaarsadeen oo qurxiyeen unbay dadkeenni u hanqaltaagayaan. Wuxuu yidhi markaa inagoon sibraarkeenu madhan soorye laga waayin, khayraad kob lagu seemay iyo joogna saba deeq leh oo shidaalka laga saari karo sabanay gaadhaaba, dahabkuna ku saameelanyo sulunsulcaynayo, sanco iyo dhulkeennoo farsamo sugayo oo buuxaa, saadaal la eegiyo halkii khayr la saninayey, cilmi lagu sargooyiyo kolkii sahan la dhowraayey, soofdaran habow baa ku dhacay saaci noo kacay. Waxaa calanka loo sudhay dhulkaasaan cadaalaha, geed lagu sirkhaamaa badhkeen daamanka u sudhane, sadarada aqoontiyo Cilmiga kama sal gaadhaane, caqli kuma saleeyaan, waxay subaxba maagaane, sokeeye iyo qabyaaladii dhulkay nagu salaaxeene, waa waxaa run lama seeganee, seeta noo xidhaye, sadrigayga iyo maanka iyo salatay laabtii, xaajadaa saluu gale, haddaan sixi aqoon weyno, walee horumar lama saaniyadiyo guul sareeda leh. Tixdaasina halkaasay ku eg tahay. Qaybta dambena waxay ka warramaysay un dee in dadkeenu qaybna ay u hanqaltaagayaan dalal shisheeye, qayb kale ay ku foogan yihiin qaadkii oo ay guryo fadhiyaan iyo marfashyo fadhiyaan, qaybna ay qabyaaladii xumayd ee in aafaysay ee horumarkeena dib u dhigtay ay ku dhuuni raadsadaan. Markaa tixdu intaasay ku kooban tahay.
Waa tahay. Haddaynu intaa kaga nimaadno gabayga koowaad ee Saldhig, oo runtii aad moodo inuu dee mid curintiisu runtii ay aad ba uga ballaaran tahayba aqoonta, oo dhan hoga tusaaleyna, dhan kale dhibaatooyinkii aad kaga warramayso ina haystay. Haddii aynu ka nimaadno suugaantu, runtii waa bado bada aada u badan bay ay suugaanta Soomaalidu ay u qaybsan tahay.
Sax.
Adiga ka Maxamed ahaan, badayba isleeda inta badan waad si gaaraad u xiiseysaa markaad doonayso inaad mawduuc aad tix ka sameyso oo aad ka maasotaa, maasooyinkaagu ay u badan yihiin. Maxaadse ku doortay badda ah?
Waa runtaayoo maansada marka la joogo, suugaanta marka la joogo, gaar ahaanna marka maansada la joogo, maansadu baday kala leedahay kala duwan. Waxaa ka mid ah dee baddii gabayga, baddii geeraarka, baddii jiiftada, sidaasaana loo wadayaayo way fara badan tahay. Ka Maxamed ahaan anigu waxaan inta badan suugaantaydu ay ku fadhidaa badda gabayga. Iyadoo ayna jirin dee kala fadli badnaan ay kala fadli badan yihiin, oo ay mar kastaba qurxinta badda aad dooranaysaa ee maansada aad tirinaysaa qurxinteedu ay ku xidhan tahay abwaanka ay ku xidhan tahay, oo ayna ku xidhnayn godka aad dooratay. Haddana anigu sidayda waxaan iskaga jeclahay inaan gabayga tiriyo. Way jiraan maansooyin kale oo aan tiriyay oo ama geeraar ah ama jiiftooyin ah, laakiinse inta ugu badan taan anigu aada ugu niyad samahay waa gabayga.
Maxaad se kaga jeclaatay?
Sabab rasmiya oon odhan karo dee waxaasaan kaga jeclaaday ma jirto, laakiinse marka gabayga, marka anigu ay dhacdo inaan wax curiyo oo kale, dee horta godka kugu soo horreeya ee aad tirisid wixii kugu soo dhacay aad bilowdiduun ayuunbaad inta badan ku sii soconaysaa, inkastoo ay ku xidhan tahay mararka qaarkood aad dee geeraar ku talagelaysid inaad wixii ka tirisid, mararka qaarkoodna aad jiifto ku talagelaysid inaad ujeedadaadii ku gudbisid. Haddana anigu inta ugu badan gabay un baan, laakiinse ma jirto dee waxaan kaga fadilayo kuwii kale ama aan kaga weyneynayo.
Haddaba gabayadaasaynu ku sii soconaynaa. Bal tixdaa ku xigta weliba gabaya, adigu inoo dooro sababta aad ku tirisay iyo magaranaysaa xilligay ku aadanayd iyo inoo wadaag marka hore, insha Allah.
Ha, waxaa iyadana jirta mid la idhaahdo Hargawaax. Hargawaax waxa weeyaan waa maanso kooban oo aan kaga waramayo af Soomaaliga iyo sida uu imika xilligan ama waqtigan la joogo dee ugu sii milmayaan afaf kale, oo afafka ku sii milmaya waxaa ka mid ah afka Carabiga, Ingiriisiga, Talyaaniga iyo afaf kale oo dee la mid ah baa aada si xad dhaafa ugu milmaya, iyadoo ay jirto sidoo kale luuqad kastaaba ay leedahay ereyo ku dheeraada oo ayna iyadu lahayn. Oo Englishka oo kale waxaynu maqalaa dee inta badan ereygaasu Greek buu ka soo jeedaa baynu maqalaa. In Carabigoo kale dee waxaynu aragnaa mararka qaarkood iyadoo afaf kale iyadoo ay ku jiraan, oo Qur-aanka laftiisa ayaabaa lagu xusaa mararka qaarkood inay ereyo aan asal ahaan Carabi ka soo jeedin ay ku jiraan. Haddana luuqadeenu dee waxaabad moodaa inay ka sii xag jirto. Habeen iyo dharaarba waxaad arkaysaa ereyo qalaad oo afkii erey kale ka sii saaraya meesha barabixinaya, oo meeshiisii loo adeegsanayo halkii ereygii af Soomaaliga ahaa ee asalka ah loo adeegsan lahaa. Taasna waxaan u malaynayaa waxaa sababaysa inaan aqoonta aynu inagu baranaa ayna ku diyaarsanayn af Soomaali. Haddii ay aqoonta ay dadkeena iyo manaahijta laynoo dhiga ay ku diyaarsanaan lahaayeen af Soomaali, inta ugu badan waxaynu noqon lahayn dad afkooda Soomaaligu xoogan yahay.
Ha, oo hodman yahay. Laakiinse maanta ma dhacdo. Dee afafkii aqoonta kale lagu baranayay ayuunbaa inta badan afkii milmaya. Dadka aan is odhan karno dee way soo gudbinayaan oo afkaa way ku milmayaan, way ku milayaan afkeenii afaf kalena. Waxaa ka mid ah dee culimadeena oo iyagu inta badan luqadda Carabiga aada uga fiican, dadkeena aqoonta ku bartay luqadaha kale, luqadda doonta ha ahaatee, iyo sidoo kale dee dadkeena qurba joogta ah oo laftoodu dee qeyb weyn ka ah inay inoo soo guuriyaan afaf kale.
Watii laga sameeyey baa riwaayadii Aqoon iyo Afgarad.
Aqoon iyo Afgarad, exact.
Waynu si gabaygeenu gudageli doonaa. Waxaan se kaa codsanay intaynaan gudagelin inaad gabaygaa bal hadda luuq aada noo saarto, taasoo meesha ka saari doonta inaad sharxaad aada dhex geliso.
Sax. Waa si fiicane. Gabaygu waxaan ku bilaabayaa sida kan: Hami iyo rag waa kala haniyo hiigsi dheer yahaye, hadafiyo hilaadiyo barhbaa himilo tolmoone, waana kala horeeyaan markay howl adduun tahay. Sugaana waa kala habiyo haykal iyo nooce, waa hogag culaysliyo badhaan lagu higoonayne, waa sida horweyn geelah iyo adhi hanaankii. Nin baheer Ilaahay baruu kaga hagaagaye, aniguna hibadan Eebbe iyo hadiyadda fiican hilaygiisa mooyaane gabay hees ma daa'imo e, hilaygiisa mooyaane gabay hees ma daa'imo e. Abwaanadu habeen iyo dharaar way halgamayaane, waxay hoga tusaalaynayaan lama seehamayne. Halbacaad horaadadii godladay lagaga haneeday iyo habartii haw haw lahayd hadalku weeyaane. Anse huraye maansada haddaan idin hirabsiiyo, iga hooya maantana mid baan idinku haystaaye. Afkeenoon higaadiyo lahayn hili la raacsiiyo, oo aan xuruuf lagu hubsado hadalka loo yeelin, hodantooyo waa kuu ahaa loo hawen yahaye. Maantuu abkiisii dhanyuu habaqlihii dhaafay, halkii horumar laga doonayeen wada hilaadaynay. Habayntiisu goortay ahaydii la daba joogo, sawkan badiiba laga jire laga hayaamaayo. Ummaduhu afkooday hofaan kalana hadshaane, hurdaday u daayeen inuu horumar gaadhaye. Heegan iyo dadaal iyo gucliyo howlkarnimo khaasa waa kuwa uurayo mar qura kama habsamaane. Hagrashaase keenii la baday hoosna loo celiye, dhalanteed hufiyo been ah baan ku himbilyonaye. Afku waa hogaankii cilmiga ama horseedkiye, hindisaha hadmaa loo ekayn hibatay labtiye. Hadmay garashahana qaad leh iyo hogoli maashayni. Heshiisinimay baadi tahay halisna daaqayso, hanfigiyo kulaylu mariyo halase mooyaane. Hurdo iyo dugsoon kumalado hoy ma jiifsado e, horweyn kalena ruuxuma cesho maba haleeleene. Horar iyo dhurwaa buu ka baqitiisa haaliga e, haraad iyo cidluu beegsadaa jeeru soo helo e. Horiga sayeelkii ciyaar hamaha u tumaye, goortuu higaage liba xalamsadee feento. Hambadana waraabuu cunee dacaw hamungoyo, hadhaagiyo lafaa baaqiyuu hebel u yeedhaaye. Howraarta sheekiyo waxaan hoga tusaaleeyey, hanad iyo ninkii doorahiba way hanaan garane. Harga waaxiduu qabo afkiisow hurguma maaha.
Da'yarto hagaagta wanaag laga hiladshaye, hantidiyo hidaarooni waa lama haleeyaane, haybtaada lama dooriyo hininka diineede, haybtaada lama dooriyo hininka diineede, hadimaya ruuxiisa raba inuu hantaqaaye, wuxuu nacab hadoo dilay inaad hubisa weeyaane, taladii hareerka marteed haatan garan weydo, berri baad huqdeediyo ogaan cilkay hurisaaye. Waxaan hadalka lama daa'ime gabay ku soo horshay, afka hodane hiil buu rabaa loo hubtiriyaaye, Ingiriisi inaad iiftid buu habka ku hayaaye, higada dusheeniyo cirkuu hiigsa leeyahaye, halabuurka maansuu rabaa oo u howlgalaye, ardaydana hankoodu rabaa himiladoodiiye, hebediyo dhabcaal buu rabaa laga hor joogaye, waa halkaad dhigtaan iyo sidaad ugu hilowdaan, waa halkaad dhigtaan iyo sidaad ugu hilowdaan.
Suugaanta Soomaalida waxaa soo maray suugaanyahan kala gedisanoo waqtiyo kala duwanoo noolaa. Suugaanyahankii hore, maadaama aad adiguna suugaanta imika aad ku dhex jirto, aad maasayahan tahay, qofku hawsha uu gacanta ku hayo runtii horta cidun buu kaga daydaa ugu horreysay. Ma jirtaa hal abuur amba abwaan abwaanadii hore ka mid ahoo suugaantiisa aad gaar u xiiseyso ama aad magaranaysaa aad ku dayto inaad halkiisa aad dhigto, aad isku daydo?
Waa runtaayoo dee dadka qof kastaaba waxa uu doonaya inuu diiradda saaro waxa fiican inuu macalin u leeyahay, walow yaanu la kulminba macalinkaasi. Waxaa jirta niman dee cid aniga suugaanta si gaara aan odhan karo way i bartay, ma xusi karo, laakiinse waxaa jira niman aan imika nool iyo rag, maxaan ku rahdaye, dee qarniyadii horeba oo aan suugaantooda aad iyo aad u jecelahay, dhismaha suugaantiisa iyo sidoo kale mabda ahaan qaabkuu soo gudbiyo, erey xulashada uu sameeyo aan aada uga helo. Suugaanyahanka aan aada uga heli jiray suugaantooda, aan suugaantooda in badan akhriyo, waxaa ka mid ah ninka la dhahdo Salaan Carabi. Ha, ninkaasoo kale aada iyo aad baan suugaantiisa u jeclahay. Waa suugaan inta badan mabda ahaan, midh ahaan iyo muc ahaanba aada u dhisan, runtii xikmad badanna ay ku duugan tahay iyo murti aada iyo aada u sareysa. Abwaanadan aada suugaantooda uga yaabay waxaa ka mid ah ninka la dhahdo Qamaan Bulxan oo runtii isaguna i cajab geliyey. Ha, waxaa ka mid ah sidoo kale ninka la dhahdo Faarax Nuur. Faarax Nuurna wuxuu ahaa runtii nin suugaantiisu ay aada iyo aada u heer sareyso, falsafad badan iyo aqoon badan oo runtii dadka maanta noolba aan ku jirin ayaa isagoo qarnigii hore noolaa ay ku jirtay. Xilligii uu noolaana runtii aragtidiisa dad qabayba mabay jirin, oo de waa kii xadka Soomaalida markii xuduudda loo sameynayay, xuduud beenaadkan loo sameynayay ee Etoobiya xadkeeda lasoo raray, de waaba kii ka gebiyey lahaa war waxan dee arrin weyn baa ku duuganay, bal hoos u eega. Suugaanyahanka imika nool ee aan aada suugaantiisa uga helo waxaa ka mid ah ninka la dhahdo Guuleed Yuusuf Axmed. Runtii ha, runtii ninkaana waa nin aada iyo aad xikmad badan iyo murti badan suugaantiisa ay ku jirto, runtiina mudan in la xuso markan iyo marar badan oo kaleba.
Guuleedna waynu
Sidoo kale waxaa ka mid ah ragga aan aadka uga helo suugaantiisa ninka la dhahdo Abwaan Qorane. Isagana waynu salaamanaa. Runtii suugaan aada iyo aada u heer sarreysay leeyihiin. Nimankaas ayaan inta badan suugaantooda aada u akhriyaa, eegaa, dhegeystaa. Kuwii horena dee aad baan u akhriyaa suugaantooda.
Inkastoo aan ku weydiiyey suugaanyahanka hore, waase inala soo gaadhay bilaa kuwii dambe.
Dabcan.
Abwaan Qorane iyo Abwaan Guuleedba waad xustay. Labadaba halkan aan cimri dheer iyo caafimaad uga rajeynayno, aadna aynu salaamayno. Haddaynu hore uga sii soconno inagoo guntigii gabagabadii barnaamijka ku dhow, bal tixda u dambaysa haddaan kuu daayo, inoo soo qaba mid kooban.
Tixdan oo aan iska guud mari doono uun, aanan anigu macnayn doonin. Runtii waxaan xusi doonaa uun sababtii aan u abuuray ama aan u sameeyey. Tixdan waxaa la dhahdaa Hunguri Qaatan baa la dhahdaa. Hunguri Qaatan.
Qaata.
Ha.
Qof qabsan markaas.
Haa, dee qof iimaan beelay weeyaan. Tixdan waxa weeyaan ku matalayaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Ha. Baan ku matalayaa. Dee magaalada Hargeysa sidaynu wada ogsoonahay ama dadku wada ogyihiinba, horumar haba yaraatee loo sameeyey ma jirto.
Marka magaaladiiba gabyaysa.
Ha, magaalada lafteedii baan iska dhigaya anigu iyo qofayn baan samaynaya anigoo magaaladii la kulmay, anigoo magaaladii la kulmay oo magaaladii ila hadashay oo ay fariin ii soo dhiibtay oo bulshadii iigu soo dhiibtay baan ku matalayaa tixdan. Dawaatan magaalada Hargeysa wadooyin ma laha, xashiishkii baa dhex daadsan, biyihii ma hagaagsana, dee wax allaala wixii horumar ay u baahnayd oo dhan way tabaysaa magaaladii. Marka dayac badan baa ka muuqda.
Dayac badan baa Iyadoo wax qabtina ay jiraan.
Marka Ha. Iyadoo waxaan ka soo qaaday markaa magaalada Hargeysa anigoo goorfiida meel koona ah maraya, magaalada anigoo meel koona ah maraya, inaan buuq iyo sawaxan la kulmay, kadibna aan sidhi niyo meesha malaha jiman iyo quruumo hoosaas isku dilaya ka baxso, yaan lagugu qabsanay oon lagugu dilinay.
Maraya.
Kadibna markii aan sidaa u laabtay aan islaabay sidhiba inaan humaag ama dee qalfoof meeshii taagan inaan arkay. Qalfoofkii la hadlay oo ugu yidhi bal kaalay, waxaan aad arkaysaa waa magaaladii Hargeysa, fariin baan kuu dhiibaya, fariintaydan qaad, dee wakaasi bulshadii gaadhsiiye. Aniguna aan fariintii sidii kusoo gudbiyey oo sidii kusoo qaaday. Waxaan idhi markaa qorigan Hargeysiyo mar aan marayey qaadhkeeda, qoriga magaalada mar aan marayey qaadhkeeda, qastiyo anoo fiid lahaa qodobo ii gaara, qayliyo sawaxan baan maqliyo qaadan kari waa. Waxaan idhi qurun hoose iyo malaha waa qoome, dib u qaad tallaabada intaan qoorta lagu goynin. Qac ku siiyey dhaayaha kolkaa qaabka uu yahay, wax qalfoof la moodiyo humaag laga qashaafayo oo qamuunyo soo daashatoo jaahu qolofaystay oo qayla dhaan tirinayo iyo ereyo qiiraysan, qiso iyo layaab baan arkiyo qaadan kari waa. Qun yar baanan idhi hadalkan baan qayb isleeyahay, hadalkan baan kaa qorayaa, bal yar sug baan ku idhi aad leedahay. Qun markaan u fiirsaday anoo weedha qoranaya, bal aan qeexa bay tidhi naftiyo qudhiyo ruuxdaye, qayaxnaanta feedhaha wejigan qaacu hoganayo, dhabarkaygan soo qaadhay eed qoriga moodeyso, qaararkii Hargeysaan ahiyo qaararkii Hargeysaan ahoon qurux ku laabnayn. Qabarkayga ruux naadiyo qaada baan rabaye, haddii aan naftaa qaaliyeen malagu kaa qaadeen, gaadhsii qareennada bilowy qiiro gelisaaye, oo qabo fariin qaan ah baan kuu qabaansaday, mas-uuliyad baan ku saarayaa, fariintan iga qaad bay ku tiri, bulshadii gaadhsii. Qabuul baan ku idhiyo dabeed qaybay hadalkiiye, waxay tidhi qiyaamooyin baa qoorta ii sudhane, dadka qayrkay iga reebay ee qurunka ii tuulay, qashinkiyo waxaa laamiyada igu qubay jaadka, khasaaraha waxaa igu ridiyo qoomamiya ciilka ee sharafta iga qaaday ee qawyo iga jeexay, qorshe xumada deegaanka iyo qaranka weeyaan. Qarash layma waayine hunguri qaatan bay helay, iyagay qatalay ee sidani uma qandoodeene, hadalkaygu waa qayladhaan aada u qara weyne, bulsho yahay waxaan kuu qadimay qowl lilaahiye, quus baan ku nooliyo inaan ceebta qaayibo eh, qalbi nool haddaad leedihiin maan wax qiranaya ama aan ilaah idin qayirin, hay qisaasine eh iga qaada dulligan qabaa qubay hankaygii. Tixdaasina halkaasay ku dhantay. Waa tixdii.
Waxaa fariinta Hargeysa ku jirtayna ku tiri haddii magaranaysa ay nolosha kugu sinto fariinta iga gudbi. De marag baan kahayba maanta inaad fariintii gudbisayo aad gaadhsiisay.
Sax. Sax, mahadsanta.
Guntii gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan Halabuur. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijku waa Maxamed Quraysh iyo weliba duubista Ayaanla Ismaaciil. Farsamadu waa Injineer Deero Deero. Intaanu ku kulmi doono mid kan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo nabadiino.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.